Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaan rajeynayaa inaad fiicantihiin oo maasha Allah iyo bashbash iyo barwaaqo ku jirtaan.
Nasra lagugu dhufay, Nasraay, Nasra Mawliiday lagugu dhufay.
Nasra Mawlid hore ka soo qoraysa.
Nasra Mawliida, sheekadii cusbay soo qor. Sheekadii cusbay part one, sheekadaan idiin wadaa caawa alfa leyl waleyl, alfa leyl waleyl weeyaan.
Yaa wallahi tiimkoo balaayo, aniga iyo tiimkoo gaadhan ka dhacnay Faadumay, soo ma ogid?
Walaa bilaa bajaaj baad ka dhacday.
Aniga iyo tiim adkaatayba gaadhan ka dhacnay Faadumay. Sababtan uga dhacnaan kuu sheegayaa. Waxaan rabnaa sheekada taxanaa inaan hal habeen ku dhamayno gebigeygaba.
Yaa idiin hayo? Cidda idiin hayso ma taqaanaa? Tamaandha idiin hayso, idiin qaliiraysa, marba in yarba idiin qaliiraysa. Ama xanaaqa ama xanaaqinin.
Tamando, tamando down, samurda ka dhiga down tamando. Abaalkooda ka dhigto inay iga kaa raaceen maandhowid habeen dhowid. Aniga hadday ilahay iilinaayeen oon ku dari lahaa, laakiin aniga iga kaa raaceen.
Tiimkaygu anay raacayaan, khalad iyo saxba way wataan dadkan.
Waxaa la yaabsanaya Habeen dhaweyd waaba isa kaa dabagaleenba, dalaa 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 se usii socdeenba.
Ilaahay.
Yaa wallahi tiim adkaati waa mucjiso. Yaa tamando down, samurda ka dhiga down tamando.
Down tamaandha ka dhiga waa tira FIFA tamaandhay ku dhexe.
Waan ku wadanaa Faadima kulaha.
Dadkan waad ku jiri karaysa, noo kala sheekeyni karaysa ma aha. Wareerunay, waad ku dhacday, waad ku dhacday. Aada weyn Maxamuud Xasana, thank you teamkayga. Waan ogahay inaan idin hoos dhigi karay. Baas buu idin laadayaa ka war. Wuxuu doonaya intaad iska gashaan inuu dhaho eeg buu isku diray tiimkii iyo tamaandho, waan ka dhex shaqeeyey, way ii hagaagtay, way ii hirgashay. Intaasuu doonaya mogtii weligii aana idinka heli.
Waa taagtay walaa, habeen dhaweyd waa taagtay. Maryan Ruun baa taagtay, dad badan baa taagtay. Maryan Ruun horta ma ii soo laabatay horta? Maryan Ruun, Maryan Ruun wababab.
Halkay kaaga soo laabatay? Soo tii Sumayo xitaa ku tiri tamaandhaynu wadana.
Walaashay Maryan, wallahi bilahi, walaashay Maryan, Maryan ilaah weyda, maasha Allah. Maryan iyo hablaha kaleba maasha Allah. America markaan tago dadkan ugu hor arkay ku jirtaa America, America insha Allah. America soo iguma soo dhaweynaysaan guys? America horta imse qof igu soo dhaweynaya America? Ma igu soo dhaweynaysaan reer America? Armaad hadhow iga dhacdaan mise si Shiine Culibaad lacag igu duldaadinaysaan, igu soo dhaweynaysaan horta? Ya dadkiiba markay arkeen Shiine Culey lacag lagu duldaadiyey America u socdaan, soo ma ogidin? Ee kuwa gacanta soo taagaya, Cawucuud Hargeysay joogtaa, gacantii soo taagaysaa, kulaa waan ku soo dhaweynaya. Xaggaad joogtaa igu soo dhaweynaysaa marka?
Madaxa qarxiska balmaad iska aamusta, niyadday kaasoo dhaweynaysa qalbiga.
Like saara guys, like saara, like hal mar saara please. Ilaa hadda waxa reer America soo dhaweeyey ma jeedo. Reer Hargeysa iyo reer Laascaanood iyo reer Garowe iyo reer Jabuuti iyo reer Jigjiga iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo iyo dad baa soo dhaweynay, gacanta soo taagay ilaa hadda. Ee wakaa way caayeen bade Royal International Rufian bay dhaheen adkaata $2 ba laygu caayay. Inna lillahi. Haddii xitaa $100 inta lasoo daro laygu caayi lahaa, macluum baan qabi lahaa. Okay, nabad gardaro Ilaahay iga dhigo guys. Soo dhawaada, Allah idin sharfo, sharaf iyo karaamaa mudan tihiin. Okay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay, like saara please. Ina mari Faadmo.
Waaya asxaabi, soo dhawaada, leegtana saara, suubanahana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ilaa idin xifdiyo, aada jeclaha tiimkayga. Cabdulqaadir oo awowgay isagoo yar buu baadiye ka yimi. Magaaladu soo galay. Gaadhi buu wadan jiray, baabuurta wuxuu raaci jiray gobolada u kala baxdaa, dabakafuul buu ka bilaabay. Baabuurtaasuu la socon jiray. Wuxuu jeclaa inuu magaalo gal noqdo, magaalada wax ka barto, dhaqanka magaalada barto, Magaalada ka shaqaysto, magaalada uu ka samaysto businessyo, magaalada uu ku guursado, caruur ku dhalo.
Haye.
Baabuurtiisu u saarnaayo gobolada ugu kala baxayaybu wuxuu arkay rag loo qoranayo militarigii dalka.
Haye.
Askar la ciidameynayo oo tababaro loo dirayo, military ahaan loo tababarayo.
Waa kow, ila gura sheekada, waa kow, samuurada ka dhiga, ku soco.
Ciidankiibuu isqoray. Ciidankii markuu isqoray, saasuu wuxuu ku noqday awoowa military. Howlgallada markay ka fulinayaan xuduudaha Itoobiya aan la leenahay, hadday magaalo yar galaan oo ay howlgalo kale kasoo fulinayaan, waa muddo hore, waa hore, waa Soomaaliyadii hore. Waxay samayn jireen tuuladaa yar hadday galaan oy xaafad oo kale galaan, ee ciidanku cagtay marin jireen xaafadda waxa joogoo dhan. Hal qof kamay dili jirine, waxaaba cagtay marin jireen. Dee ciidan amar haystoo la yiri gala halkaa, waxay arkaan buu ilayn jiray.
Haye.
Maalin baa markaa ay galeen xaafaddii, wuxuu ku arkay awow gabadh yaroo Oromo ahoo markaa tamaandho noqotayoo qurux badanoo ubax saa u leydhinaya, farajooyin saa u bixinaysa ayuu arkay.
Haye.
Indho waaweyn oo aada u qurux badan.
Haye.
Wuxuu is yiri, tan dil looma quudhee, tani waxay u qalantaa adiga xaaskaaga inay noqoto.
Haye.
Inantiireed buu gacanta qabtay, wuxuu yidhi, nimankani waa askar, way idin laynayaan, markaa adigaana ku kaxaysanaya, kuma dilayaan, waad ka badbaadaysaa.
Haye.
Gaadhi buu soo saartay.
Marka ayima Orama?
Ha.
Adka, maasha Allah, tabaaraka Allah.
90 Soomaali baan dhex taagnaanayna.
Haye.
Oromaan ka xidhay caaw.
Oramadu waa dad inagoo kale eh, ku soco. Haye, waa jaarka xalaasha, ku soco.
Cabdilqaadir, awowga gabadhii buu soo kaxaystay. War gabadhan xagaad u wadaa, bay ku yiraahdeen ciidankii la socda. Wuxuu yidhi, gabadhan weligayba waan jeclaayo, waan raadin jiro, maanta nasiib baaban ku nimi tuulada, nasiib baan ku helay. Gabadhii uu soo kaxaystay, wadankuu la yimi, uu guursaday, aabahay bay ku curatay.
Waan gartaa.
Adeeraday bay dhashay, eedooyinkay bay dhashay, caruur markaa sideeda ayay dhashay.
Haye.
Aabe awoowe markaa maadaama nin military ahaayo ciidan ahaa, caruurtiisa uu ku tabcay, waxbuu baray, aqoontooduu ka shaqeeyey, nolol qurux badan buu u sameeyey. Aabahay jaamacad buu ka qalin jebiyey, caafimaadka doctoornimuu dhigtay.
Waan gartaa.
Aabahay markuu weynaaday, maalin isagoo bahal gaadhiya saa wixii farinaya oo magaalada koonaheeda kale ninay saaxiib yihiinoo Sacuudiga ka yimi gurigiisa ugu yeedhay, uu gurigiisa ku socdo baa waxaa kasoo horbaxday gabadh yaroo qurux badanoo quruxda markay maaragtay sii dhacayso ee indhaha kaa qabato. Ma qoraxdiibaa cawartay mise gabadhiibaa cawartay? Kolay aabo xoogaa indhihii, ma gabadha quruxdeeda mise qoraxda, wuxuunbaa indhaha ka qabtay.
Haye.
Gabadhii gaadhigii buu ka qaban kari waayo uu ku dhuftay. Gabadhii gaadhigii markuu ku dhuftay, intay hawada u duushay bay waxay ku dhex dhacday geed tiintiina, geedka tiintiinka ee qodxaahan badan leh.
Haye.
Gaadhigu markaa waxba muu yeelin, lafka may jabin, madaxa dhulka kumay dhufan, wax kale may gelin, laakiin geedkii tintiinka ahaayay web ku dhex tiri, meel kasta qodxihii tintiinka ka galay jirkeeda oo dhan.
Gabadhii?
Ha.
Alla, gabadh qurux badan hadduu tintiin galay ku tiraa iga gur, maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo xaafadihii baa soo orday, waa lasoo orday, tiintiinkii baa laga soo dhex saaray. Dee meel kasta jirkeeda uu ku jaban yahay. Markaasi way qaylinaysaa, ma fadhiisan karto, dhinac uma istaagi karto, meel kasta lugaha ay ku taagan tahay maaha, inta kale tintiin baa kaga wada jajaban.
Haye.
Aaba uu naxay, xaafadihii baa soo orday, alla gabadha maryaha ha laga bixiyo, alla gabadha gaas ha lagu shubo, alla gaastaa kasoo guraysa tintiinka, waxaasay dadku leeyihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigoodii oo meesha u dhawaabaa gabadhii la geeyey, maryihii baa laga bixiyey, aabba uu hortaagan yahay, gaas baa lagu shubay, gaastii baa xoogaa doqodxii kasoo guraysa, gabadhii sidii bay u qaylinaysaa. Oros ka tag bay ku yidhaahdeen reerkoodii, gabadheedu way ladan tahay, lafna kama jabin, dakharadna ma qabto, dhibaatada ugu weyn hadda waa qodxaha, qodxahana annagaa ka gurayna, iska tag.
Haye.
Tegi maayo, halkan uu fadhiya. Maqribku markuu sii dhacayay bay gabadhi waxay ku islaantii waxay ku tiri, xaafadan geedkii tuugay leedahay, Baabuurkii xitaa waa laga jabiyey. Markaa islaan baa xanaaqdo, inkaar qabahana gabadha tintiinka ku riday tiriyo, gaarigii xitaa waa ka jaban yahay, gaarigana waa lagaasi qaadan, adna waa lagu dilay, orod iskaga tag. Waayo buu yiri, berri baan idiin imanaya.
Haye.
Aaba uu soo tago hooyadii iyo aabihii weyn, wuxuu yiri gabadh baan maanta jiiday, gee tintiin ay ku dhacday, iyadoo maryihii laga saaray oo gaas lagu shubay oo tintiinkii laga guray oo ay aada u xanuunsanayso ayaan ka imi. Caawa hadday dhimato gabadhaasi waa korkeena.
Haye.
Subaxii baa laysa soo raacay, ayeeyo iyo awoowe iyo aabo, gurigii baa layimi gabadhii habeenkii oo dhan dee tiintiinkii laga gurayo, alxamdulilah lagu guuleystay oo ladana halkan fadhido. Aabo wuxuu ka waxaa arkay gabadhii quruxdeedii, dee gabadhii la taagtaagan markii horeba quruxdeeda ku qancay, markii dee maryaha laga saaray gaasta lagu shubayna malaa ishuu ku yar xaday. Subaxiina markuu arkay tii shalayba tanaaba kasii qurux badan, saakayba kasii qurux badan.
Haye, hablaha Soomaalida inaan haddaad jeclaato maba shukaansanaysid, waad jiidhaysaa, waa lagu siinaya, soo ma ogdin? Wadankii gabadh haddaad jiidho waa lagu siinaya, soo ma ogdin? Horta hablu taa ma ogyihin? Hablu taa intasay wallahi de wadankii haddii gabadha ninku uu jiidho iyadaa la siinaya. Ku soco.
Haa, waa wadanka keliya tee hadduu ninku gabadha kufsado isaga la siiyo.
Hadduu jiidhona la siiyo.
Ku dhufto nabar geysta la siiyo, hadduu jiiro isaga la siiyo, isagii wax geystay baa hadiyad looga dhigaya, loogu daraya.
Saaxiibkii baa mid jiiday oo se la siiyey. Adkaata. Nayla, soo dhowow, long time. Ku soco.
Nayla soo dhawo walaala, araggaa baabshir. Cabdilqaadir, waxaa dhacday subaxii marka halkan uu soo istaago, walaal raalle howshalay kuma arkin, dhib male imaad arkeyno, ma indhaha ma wada siin karayso, hoos bay way ka foorartaa, hoos bay eegaysaa.
Haye, Maygaag soo dhowow. Maygaag waa lagu waayey, soo dhowow saaxiib. Ku soco. Nayla soo dhowow, cayb soo.
Caawo lafihii horaa tiimka yimi tankii soo dhawow. Cabdilqaadir oo waxaa dhacday wuxuu sameeyey hoos buu saa ay ugu foorartaayo, ma eegi karayso. Gabadhuna markay xishoonayso aad bay u qurux badan tahay oo aana ninka indhaha siin karayn ay ka foorarsanayso. Aabba wixii baa dhex qaaday oo la dhex qaado, gabadhii halkiibuu xiriirku weydiisto, xiriirkiiba ka aqbashayo. Reerku waa reer ka danyara, qol yaroo cariisha bay degan yihiin, guriga iyagaas kale, laakiin qol yaroo cariisha bay degan yihiin. Aaba laakiin waa nin kibrayo, reerkooda u haystaan oo ladanoo awowga u shaqeeyo nimcaysan.
Haye.
Wuxuu yidhi gurigan anaa idiin dhisaya, adigana anaa ku guursanaya. Way ka aqbashay, gurigiibuu u dhisay, gabadhii buu soo guursaday. Gabadhaasi aniga hooyaday ayay noqon doontaa.
Haye.
Hooyo markuu soo guursaday xaafadihiiba waxay noqdeen dad ka dhex muuqda, Layliya Qays bay noqdeen, iswata, isxambaarsan, markasta is adeeca, iska dambeeya, amarka iyo hadalka iyo talada iska qaata. Cabdilqaadir, hooyo waxay u dhashay toddoba caruura aabo, anigu lambarka saddexaad afraad baan ahay.
Haye.
Saddexaad, lambarka saddexaad baan ahay. Markaan xoogaa soo weynaaday anigu waxaan ahay haddaba Cabdilqaadirow, haddaad a tiraahdo waan cararaya, fuleeyad aan laga fuleysanayn oo harkeeda aan hubsan. Iskuulka markaan subaxii lay diro caruurta xaafadda oo dhan anigaa buugaagta usii qaada, cabsi aan ka cabsanayo. Kubadda markay ciyaarayaan meel baa lay fadhiisiyaa, kabahooda oo dhan ayaan waardiyaya, hal kab haddii la xado anay iga jaran tahay.
Alla sheekadu macaana. Faadimo fuliyad samuurada ka dhiga adduunka ina Faadimo ku socdaan ugu jeclay. Maasha Allah, caawo sheekadu macaana, ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday kabaha lay dhiibaa markay ciyaarayaan iyo maryahooda iyo kabahooda lay dhiibaa. Subaxii oo dhanna xamaali baan sii hayo, kuwa xaafadaha iyagoo dhan buugtaan u qaada, buug buug kuma khaldi karo. Soo noqodka buugtaan soo xamaalaa. Sidoo kale tawaashay aniga iga weyn waa shaydaamad cirka laga soo hindhisay oo xaajiga xaramka u socda aanu ka baxsan.
Haye.
Iskuulka markaan kasoo baxno afar dhirbaaxo iyo laba teed intay iga jartay igu tiraahdaa gurigii igama hortegi kartid, ama adduunkan soo qasaya magaaladan bar soo gubaya inakeen ila soo gub, ama halkaa sii fadhi meel xatabada sii fadhiisisaa iskuulka dhinaciisa ah, halkaa gidaarkaa sii fadhi, markaan soo dhameeyo adduunka ayaan kuugu soo noqonaya, markaasaan israacayna. Sababtaa isku iskuul baan dhigna, haddaan gurigii ka hortago iyada hadhow la dilaya, la qabsanaya.
Haye.
Ma raacayo, waxa ay soo qasaysto hadday kasoo cararto aniga lay qabsado liidilaan ka baqaya. Halkaasaan iska sii fadhiistaa, ma yeedhaan baana.
Haye.
Halkaasaan iska fadhiyaa, halkaasaan u fadhiya. Markay adduunka soo qasto, waxay soo qasayso ay soo laabato, iigu soo laabato, meeshaan soo raaca.
Haye.
Weli hooyadii ma goblanto. Maxaa aniga sii jiidgeeyey? Ma 14 sanaan soo gaadhay, weli sidii baan u cabsanaya, u baqaya. Cidna lama hadlo, danaysataana. Qofkii idila xitaa ilmada intaan iska biyo, reerkayga xitaa uma sheego, ma idhaha qofkaas ay soo dilin.
Haye. Haye.
14 sano markaan soo gaadhay, sidii gabadhii walaashaintay sii dishay halkay sii fadhiisasay oo aan halkii fadhiyon halkii ku sugayo, baa waxaan arkay bahal eyyo saa iigu soo ordaya. Ayada wadankii joogtana caruurtu iyagaa shiido oo dadka iyo ayaga ilii aragtibaa ka dhaxaysa.
Haye.
Wuxuu isleeyahay qofkan intaan wax kugu dhufan adigu kaga horee dagaalka. Ay saa iigu soo ordaya. Waxaan sir xaggaad aadaa, xaggaad u carartaa? Ma carari kartid, kama baxsan kartid. Gidaarkii aan hoos fadhiyay intaan dhagax ku istaago, dhagax kale ku istaago, gidaarkii u baxay.
Haye.
Gidaarka dhakadiisii haddaan fadhiyo hoos ka qaylinayo, wa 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 wa, hoostaa ka haya. Xaafadihii soo ordeen oo alla eegii gabadheer buu rabaa inuu cuno, lasoo orodiyo, dhagax baa lagu tuuro, la shiidiyo. Meeshii markuu ka tegay dadkii hoos taagan yihiin, aniguna aan ka sarreeyo. Naxdintii wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog, dhabarku saasuu ii garaacmayaa sidii isnaan 90 jira, lugaha meel ii bad qabta, cabsidii madaxa meel ii bad qabtaa ma jirto.
Ma sukaadiday markaa?
Kaadi wax ka darane, Cabdilqaadir ow, kaadidaaba la qaateeye. Waxa ii yimi fiisihii Turkiga oo aanan weligay arag oo aqoon naxdintii iyo cabsidii eyga.
Yaa.
Markaasay dadku waxay leeyihiin, naa waa maxay, maxaa kaa khaldan, naa maxaa ku dhacay, ma eygaa cunay, ma meel baa dilaacisay, ma gidaarkaa jeexay, naa maxaa kaa khaldan, naa waa maxay? Saasun baan isku soo eegay, waxay ka sheekeynayaan waa maxay? Maryahayga iyo meeshaan fadhiyay iyo adduunkoo dhan saadaan isku eegaya naxsanaayaan maryaha u bahalkiyeynaya baan gidaarkii kasoo finiinayo, dhagaxaantii gidaarkaan ku dhuftay baan halkaa dambe ee jeegada ku dhuftay. Markaas aniga miyir igu dambeysay.
Haye.
Dhakhtar baa la ila cararay. Dhakhtarkii yaa laigey. Waxaan soo miirsaday hooyadayo dul fadhida iyo aabahay. Saasaan usoo kacay, maxaa igu dhacay hooyo? Dhakhtar baad joogtaa. Waxaan eegayaa wixii muxuu ahaa, ila weligii anigu waxaan ma arag. Markaas hooyo igu tiri, hooyo waa caadi, gabadh weyn baad noqotay, halkaa waxaasi dhib ma laha. Waxaad samaysaa halkan hadda madaxaa kugu daran, madaxaa ku dilaacay, waa lagu tolay, dhakhtarkan ka baxaynaa, dhowr cashaan ku jirayna, iska jiif.
Haye.
Dhakhtarkii baan kasoo baxnay. Aabahay waa doctooro, guriga isagaa igu dhaya. Dhakhtarkii markaan kasoo baxay, gabadhii walaashay ahayd sida cambilafta looga soo goo, hablihii raa saaxiibaday ee iskuulkan wada dhigan jirnay baa sheegay inay halkaa sii fadhiisiso, iyadoo ay meesha igaga tagtay. Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, iskuulkii baan tagnay, secondarygii kii dhexaan dhamaynay. Secondarygii markaan galnay, iskuulkii la fasaxay, ayaa meel magaalada koonaheeda oo xoola lagu dhaqdo baa naloo caana saaray. Hooyaday markaa hooyadeed wadanka gobolada wadanka gobol ka mid ay kasoo jeedaa ee degantoo halkaasay joogtaa. Hooyo waxay tiri intuu iskuulku fasaxa yahay ayaan hooyaday kasoo laabanaya, ayaa i raacaya. Aniga iyo markaa laba caruurtii ka mid ah baa raacnay, intii kale aabay ku hadhay.
Haye.
Gobolkii baan tegey. Dee miskiintii baan iska ahay. Waxaa laleeyahay gobolka naa waa maxay waxaan, maxay dhayuusaysaa? Naa si hagaagsan, gobolku waa gobol indhaha faraha la iska gelinaya, ha caadi u hadal, sidii waxay u hadal. Anigoo dadkiiba la qabsaday, maalmihii hore waan ka baqi jiray dadku, qofka hadduu ila hadlayo xitaa inuu ila dirirayaan mooday. Oon la soo yar qabsaday oo xoogaa isa soo furfurayoo, dee quruxna waan u dhashaa, maasha Allah, dee gabadhaad qurux badanna waan ahayo, secondarygii baan imika dhiganayo, tamaandho noqdayo, maasha Allah baan ahay.
Haye.
Cabdilqaadir ayaa waxaa dhacday inan aan jaar nahay ayuunbaa i arkay dhowr jeer. Walaal magacaaga igu misaan kuri, yaa magacayga maxaad ku falaysaa? Walaal magacaaga ii sheeg. Markaasaan kuri Siraad. Gurigu maantii dambe yimi. Siraad ma joogtaa? Siraade, Siraad yaa la dhaha? War Siraad guriga ma joogto, wax Siraad la dhaho. Ina yar buu ku yiri, gabadha halkaa joogta halkaas magaceeda ii sheeg. Markaasay ku tiri Caasha, iyana magaca kaloo beena usii sheegtay. Maalintii dambe uu yimi, Caasha meeday? Caasha wax la dhaho guriga ma gashay, iska tag.
Haye.
Cabdilqaadir waxaana loo keenay hilib shiilan ayaa suuqana laga soo iibiyey.
Haye.
Maalintii ku xigtay anoo gabadh yar ku leh, hilibkii shalay laynoo keenay shiilanaa ayaan doonayaa meeshii laga soo iibiyey inaad i geyso, ayuu wiilkii maqlay. Suuquu tegey, hilibkii buu iisoo iibiyey, bac buu kusoo riday, warqad buu soo qoray, Warqadii iyo hilibkii kusoo riday. Wiilka Maxamuud baa la dhahaa.
Hadda caawa Faadima hilib baa lagugu shukaansaday. Ceeb weyna alla, habluhu ceeb weyna, show ceeb looma dhinto. Inantii ugu horreysay hilib lagu shukaansaday. Ku soco. Oodkac baa lagu shukaansaday. Faadimo oodkac soo qora. Faadimo oodkac, ku soco.
Ka wanaagsan waxaad jeceshahay marka lagu keeno. Cabdilqaadir oo hilibkii uu ii keena, warqadna uu soo raaciyey, wuxuu yidhi, "Tan waa hadiyad adoo labaan maqlayay, anaa kuu soo iibiyey. Ilaah baan kugu dhaariya, magacaaga saxda ah ii soo sheeg." Sacdiyaa la dhahaa gabadhan ah. Magacaygii baan u sheegay. Maxamuud waan isbaranay. Maxamuud nin aada u qurux badan buu ahaa. Maxamuud waan isjeclaanay, kii jacayl ahaa baan bash ku odhaysnay, gabbu igu yiri.
Maxamuudku laakiin hadiyad xumaa. Maxamuud oodkac, ku soco.
Cabdilqaadirow, anigooba jeclaysanaya inaan magaaladiisii joogo ayaa fasaxii dee 3dii bilood fasaxii dhammaatay, waan soo laabanay. Boostadaan u qoray, boostadu waraaqa iisoo dhigaa: "Waxaan kugu salaamayaa salaan ka ballaadhan badda, ka udgoon badan miskiga, ka baaxad weyn, ka qurux badan, ka cagaaran geedaha, ka anigoo Maxamuuda. Habeenkii markaan saa u seexdo, sawirkaagaasaa ii hortaagan. Saa indhaha markaan kala qaado, waa un gidaarkii gurigeyga. Goorma nolosha ku midabsan waxaan usii qora, aniguna kasii daran oo kasii shishaysa oo kasii fog." Waraaqahaas unbaan isdhaafsanaa. Waraaqaha haddaan isdhaafsano, Cabdilqaadirow, waxaan dhameeyey dugsigii sare. Maxamuud waxaan ku heshiinay guur markaan dugsiga sare dhameeyo.
Haye guys, hal mar please, walaashan Aamine Cabdilqaadir oo xanuunsanaysa caawan tabay inoogu duceeya. Hal mar duceeya inuu Ilaahay caafiyo Aamine Cabdiqaadir. Hal mar faatixada mara. Ku soco. Markaa Faaduma, waxaan ku weydiinayaa, barkimada Maxamuud ma moodi jirto habeenkii? Barkimada ma cuni jirtay?
Haa, saan u joogaa waxaa ii horta sorry, Aamina ducada waxay iga soo dalbatay luuqa, waan ilaabay. Walaalo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha kaa dulqaado. Aamina qurux badan, xanuunkaa lagugu maqlayo laguguma arko, insha Allah.
Aamin yaa rabbi, aamin. Walaashan qaali, thank you.
Cabdulqaadir oo haa, indhahaasaan isugu haya unbaa waxaan dareemaa sawirkii Maxamuud inuu ii hortaagan yahay. Markaan israahdo hag si oo indhahaasaa u kala qaado, mise cidiba ima hortaagana. Bustahayga saaran, dushayga saaran baan mararka qaar israahdaa, talooma gacantii Maxamuud baa marka saa u taabto mise waa bustii. Markaa ciilka iyo calowyowga iskaga mid baan ka nahay. Cabdilqaadir oo secondarygii baan dhameeyey. Aabahay waa nin aad u waxbarasho jecelo, wuxuu jecel yahay inaan waxbarashada ilaa heer jaamacadeed wadno. Waa laga yeedho, waxa laygu yiri, adiga waxbarashadii dhameeyey, xagee baad doonaysaa? Jaamacad nooceeyaa doonaysaa inaad dhigato? Waxaan ku yidhi, jaamacaddan doonaya inaan dhigto waa jaamacadda jacaylka, waa jaamacadda nolosha guurka, waa jaamacadda in qoys la noqdo, waa jaamacadda in caruur la dhalo, waa jaamacadda in gacmaha la isdhaafsado, waa jaamacadda in qalbiga iyo laabta la isgeliyo, waa jaamacadda in wadnaha iyo beerka la kala bedesho, waa jaamacadda aniga iyo Maxamuud aan ku aqalgelayno. Laakiin jaamacad buug iyo qalin loo qaadanayo, gabadhu wax kastay soo dhigato digsi bay ku dambeysaa iyo madbakh iyo inay xaajiga maryaha u maydho, intaana waan aqaana.
Waa jaamacadda again and againta.
Haa.
Waa jaamacadda again and againta yaa ka soo baxay adkaata jaamacadda sonkormiiska.
Aabahay wuxuu yiri, yaa? Waxaan ku uri, haa, wiil baan sheekaysanay, Maxamuud baa la dhahaa, gobolka ayeeye kasoo jeedaa. Waxaan ku ballanay guur, anigu guur jaamacadaasaan u socda. Aabahay, hooyaday way yaabtay, reerkayga way dee walaaladayda iga waaweynaa way joogaan. Reerkayga way yaabeen. Waxaa laygu yiri, waxbarashadaada ma dhiganaysaa mise ma dhiganaysaa? May baan ku uri, waxbarashadaa waxbarasho ka qurux badan baan wataa. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey aabahay, wuxuu go-aan ku gaadhay Maxamuudkan, Maxamuud, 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 Maxamuud. Mararka qaar walaalada markaan leeyahay Maxamuud, aan leeyahay Maxamuudkanba in layga gubo, Maxamuudkan aan u waashayba in adduunka la dhaafiyo, si aan haddii adduunkaba la dhaafiyo Maxamuud miyaan ka sheekeynaya? Soo jaamacadda dhigan maayo. Maxamuudkan aan ku khafiifayba in adduunka la dhaafiyo.
Dadkan soo dilay caawa aad noo sitaa maxay ahaayeen? Ku soco.
Maxamuud waa Soomaali, qoortu intaa la eg tahay oo qurux badan oo sankuusaa usoo saaran yihiin oo timuhu halkaa ka jeedaan oo de magaca Maxamuud la yidhaahdo qoorxunba weligay ma arag. Maxamuudadoo dhan iska barakaysan Ilaahay amarka. Deetana waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, iyadoo uu aabahay go-aan saasa qaatay, hadday adkaanaysa ayabaa waxa ka yimi wadanka Talyaaniga, waxaa ka yimi wiil adeerkay dhalay. Wiilkii adeerkay dhalay markuu Talyaaniga ka yimi, aabahay wuxuu go-aan ku qaatay: soo nin maaha waxaan rabo, waxaan u waashay, soo nin maaha waxaanay u waalatay, soo maaha inay nin laabtiisa gasho, waxaanay u waalatay soo maaha inay nin kijada u gasho, cunto u kariso, waxaanay u waalatay soo maaha inay jaamacadda qoyska ka qalin jebiso, caruur dhasho. Nin waa ka nin anaan adeerka u ahay ee qurbaha ka yimi ee aan garanayo ayaanba ku daraya. Wiilkii baa lagu heshiiyey in lay siiyo, anigu ma ogi. Cabdilqaadir, walaashay baa ii timi, waxay igu tiri: "Saa ku dhacay meherkaygii?" Waxna ma ogi, warna kama hayo. Walaashay baa ii timi, waxay igu tiri: "Timahaynu soo hagaajisanaynaa iyo gacmahee, waxaynu tegaynaa koofeerka, isdiyaare." Waayahay, maanta yaa u duceeyay. Dee gabdhuhuna qurqurxinta iyo isqurxinta iyo in laisla hagaajiyo, timaha lasoo hagaajisanayo, gacmaha lasoo dhaqanayo, lugaha iyo xinaha yar iyo waxaa waan iska xiisayna haddaan dumar nahay. Waayahayna mari. Inantii baan raacay, koofeerkii baan tagnay, timihii baana loo hagaajiyey, jirkii baana loo meedhay intii muuqatay, wax baana loo marmariyey, nafaqooyin baana loo mariyey, cidiyihii baana laka hagaajiyey, lugihii baana loo dhaqay. Xino khadaab la odhan jiray, xinaha markaa khadaabka la odhan jiray, xino aada u madow oo khadaab la odhan jiray, dadkii garanaya garanaya, oo loo marin jiray dadka caruusadaha ah baa aniga lii mariyay. Marka xinaha khadaabku caruusaduhunbuu khaas u ah.
Haye guys, 400 baa ku joogtaan, 280 baa like saartay. Hal mar please like saara, idinkoo mahadsan. Hal mar like saara, intii ilowda waa ilowdeen. Ku soco, subscribe na saara.
Waxaan isleeyahay asxaabi lagta inoo saara kaale isfudaydiya. Waxaan isleeyahay xinaha kan khadaabka caruusad ma tihide, maxaa adiga lagaala doono lagugu marinaya? Saan kuri xinaha khadaabka maxaad igu masabsan? Waa caadi, imika caruusadaha keliya looma mariyo, gabadhii qurux badan ee kusoo baxaysa baa loo mariyo, qurux badantood kusoo baxaysa. Gurigii baa nimi. Gurigii markaa nimi galabtii ayaa waxaa laygu yiri: "Koofeerkii baad ku noqonaysaa gabadhay, warkuma ku war, xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo." Gurigii hawl baa ka jirto oo dadku way sharaxan yihiinoo way wada qurux badan yihiinoo waa la wada geejisan yaho, waa la isdiyaarinaya, dahabka keen heblaay, diraaca keen heblaay, kan keen heblaay, dadku is wada geegeejinaya. Waxaa laygu yiri: "Warkuma kuu war haa, waxa weeyaan xabaaliyo ninkeed lama kala qariyo, caawa waa arooskaagii, wiil ina adeerkaaya oo lafta geela badha ah oo qoortu intaa dhar leegta, usanku saa u saaran yahay, oo qurbaawiya oo ina hebel hebela walaalkii wiilku dhalay ah baa lagugu nikaaxiyo, saakaa meherkii dhacay, caawana waa aqalgalkii, koofeerkii baad ku noqonaysaa, taashkii baa lagu soo saaraya, hoolkii ciyaartana waa tegeyna."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. De maxaa ka wanaagsan? Nin unbaad rabtay, nin baa lagu guuriyey. Wax wanaagsan buu aabaha sameeyey, wallah. Ku soco.
Oo ma kula socotaa?
Of course, nin baad rabtay, soo maha?
Waa abuse. Ninoo keliya maan rabin, kan calmaday oon doortay baan rabaa. Cabdilqaadir oo say ku dhacdaa, siday macquul ku tahay? Yaa waxaa ka dambeeyay? Awow waa ka dambeeyey. Awowga baan u tagay, say ku dhacdaa? Saan aniga miyaan amar lay weydiinaya? See amar lagu weydiiyaa buu igu yiri. Waa lagu dhalay, gabadh yar oo la dhalay baa tahay, wax la dhalayna waa loo taliyaa, waa laguu taliyey, ninkana waa lagu siiyey, orod koofeerka tag. Koofeerkii baa khasab laygu gooyey, taash baa khasab laygu soo xidhay. Waxa lay keenay hoolkii. Hoolkii markiina la keenan, kuraastii soo wada fadhisanay anigii wiilkii. Ninku waa nin qurux badan, laakiin aniga iima muuqato. Cabdulqaadir oo gabdhaha arooska joogay ciyaarayoo dhan wiilkanay u qoslayaan, wiilka way iska daadicinayaan. Gabdhaha hoolka joogaaba wiilkanay ku wada haystaa. Gabdhaha hoolka joogaaba wiilkanay ku wada haystaa. Siciid baa la dhahaa inanka.
Hablaha wiilka, hablaha hoolka joogaa wiilkana wada qoslayaan. Waan arkaa inay habluhu wada qoslayaan, habluhu ay wada arkaan inankan u wada rixinayaan. Arooskii baa dhammaaday, gurigii baan nimi, qolkii baan soo galnay. Guri diyaarsan, goor la diyaariyey iyo goor lasii habeeyey iyo goor alaabtan la dalbay iyo goor la sharaxay anigu aanan waru hayn baa la dhexgeeyey, oo maca gabadh shaqaale ahi joogto. Aroos lagumana raago, lagamana raage. Gabadhii shaqaalahayd baa dadkii albaabka kasoo xidhay, waana laka dareeray. Habeen wanaagsan baa le, nolosha haydiin macaanaato. Qolkii baan saa fadhiistay, taashkii baan xidhanahay, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Waxaan niyeysanayaa haddii gurigan quruxda badan Maxamuud uu kula soo geli lahaa, hadduu Maxamuud xaajigaaga caawa noqon lahaa, arooskani hadduu arooskii adiga iyo Maxamuud noqon lahaa, suldaha ninkan suqdhiga ahee halkan taagani hadduu Maxamuud ahaan lahaa, imika saasaad u damaashaadi lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa in geeri laysoo sheegay, saasaan u amuursanaho u aamusanayo. Anuu taashkii xidhan baan fadhigii yaraayo, qolka jiifka ayaan fadhiyaa.
Laakiin haddii Maxamuud ahaan lahaa waad qaadan lahayd, adaa sidan lahaa.
Anaaba qaadan lahaa. Maxamuud hadduu ahaan lahaa anaaba qaadan lahaa.
Haya.
Wiilkii wuu soo ag fadhiistay. Wuxuu igu yiri, "Sacdiya, miyaadan aniga i garanayn?" Markaasaan ku uri, "May, waxaan ahay wiilkii waagii nooca ahay idin yimi ee halkaa idinla joogay ee markii dambena dhoofay ee halkaa tegay, ima garanaysid?" Markaasaan ku uri, "May, kuma garanayo. Waxaa doonto ahaw, laakiin anigu kuma garanayo." Wuxuu igu yiri, "Waayahee, mar isfudaydiyo maryaha iska bixiyo, tuurkan weynaad xidhan tahay taashka iska bixiyo, maryahaagii caadiga haa xidho, gurigaagii baad joogtaaye dee iskhafiifi."
Alla Ilaahay, habeenkaasi habeen ma yahay? Habeen qof unbaad iska odhanaysaa iska dhig, hubka dhig unbaad qof weyn ku odhanaysaa soo taagan. Ina alla, habeenkaasi habeen ma yahay? Ilaahuna gaadhsii, aamiin dhaha. Ku soco aadma, habeenkaasi waa habeen qiimo badan. Ku soco, yaa caafimaad noo gaadhsii, aamiin dhaha. Ku soco.
Cabdilqaadir oo habeenkaasi waa habeen cabsi badan. Habeenkaasi anagu haddaan hablaha nahay, dee idinka idinma garan, idinku bahlaa tihiine, laakiin anagu haddaan hablaha nahay waa habeen aada u cabsi badan. Wadna xanuun, wadna kurkur, guri aadan garanayn aad timi, nin aanad garanayn ma bahal buu kugu noqon doonaa ma qof caadi kugu noqon doonaa aad guriga usoo gashay, waxaad kala kulmi doonta aanad garanayn, wadnuhu ku odhanayo rug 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 rug. Alla, habeenkaa maxaa ka naxdin badan.
Alla, maxay been isku sheegayaan? Way doonayaan. Ku soco.
Laakiin idinku bahal baa tihiin oo iska soo hilib baad isleedihiin, bad caawa cunaysaan oo soo ma garanayo.
Hey.
Cabdilqaadir oo waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, waxa igu yidhi, "Maryaha maxaad kugu dhacayoo aada la amuursantaho la aamusan tahay? Maryaha iska soo bixi." Waxaan kuri, "Waxba iska soo bixin maayo. Miyaad og tahay aniga adiga kuma jecli, nin Maxamuud la yidhaahdaan jeclahay. Maxamuud baan adduunka ugu jeclaa, Maxamuud baan doonayay inaan guursado, waa lay soo afduubay, adigana afduub baan halkan kuugu imi. Habeenna kuma rabo, maalinna kuma rabo, midh maryaa iska bixin maayo."
Hey.
Waayahay buu yidhaa. Cabaar buu iska kii ag fadhiyo, uu kacayo, halkii tabakaanku yaalay buu aado, shaarkii buu bixiyo, garankii buu bixiyo, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, indhahaan qabsaday, surwaalkii buu bixiyo, macawistii buu soo qaatay. Mar allaale markaan arkay hubkii inuu dhiganayo, ma joogis baa taala. Albaabkii unbaa saa u eegay, albaabku ma furan yahay? Haa. Taashkii intaan uruursaday si aanan ugu kufin saa usoo uruursaday unbaan abababababa albaabkii orod intaan kaga baxo iga soo dabaado qolkii gabadha joogtay, qolkii gabadha shaaqiyada ahay oo sariir saa uga fadhido, albaabka furay, dalaq idhaba, albaabkiina qab ka soo siistay. Gabadhii baan soo akhristay, wadnuhu rug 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 rugtaasuu yahaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, inamada manaxayaa ku soco, muxuu sameeyey kulaha, muxuu samay caradaga baxsada naftiidii badbaadsaday.
Inamadu Anaga waa habeenka nagu jecelnahay, habeenka noogu fiican wey habeenkaas. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gabadhii waxay ku tiri, "Bisinka walaal, maxaa kugu dhacay?" "Waxba, waxba waan leeyahay." Ilaa cabsidii waxaa isugu kee jirtay iyo Cabdilqaadir waxaa dhacday, waxaan sameeyey inantii baan halkii ag fadhiyo, Waxay igu tiri, walaal, diracsii baan kuri, diracba ma ii soo saartay, dirac iyadu leedahay. Taashkii baan iska bixiyey, diracii baan xidhay, gabadhii baan iska fadhiyey, sariirtii yareeda gabadha loogu talagalay baan la seexday habeenkii. Isaguna markuu arkay inaan albaabkii hore ka bixin oo qolkan galay, wuu iska jiibsaday. Subaxii gabadhii iga hoos kacday, goora iga hoos kacday maan ogeyn. Quraacdii bay samaysay, quraacdii bay u geysay. Wuxuu ku yiri, maaday? Way hurudaa, ma soo kiciyaa bay ku tiri. May buu yiri, ha kicin. Uu quraacday, uu iska baxay. 11-kii iyo barhkii duhurnimo markay tahay, hurdadii asxaabulkahafaan seexday de. Waxaasoo dhan anigu ma ogi, waa inuu beriyey iyo waxaas shaqadayda maaha. Deetana 11-kii iyo barhkii mar ahayd bay inantii kicisay. Waan soo booday, mee ninkii? Markaas ugu tiri, uu quraacdo, uu iska baxay. Alxamdulilah, Ilaahay kuma soo nabad celiyo. Suuligii baan galo, markaasaan meedho iska soo bahalkaysto, qolkaygii galo, gabadha diraceedii u bixiyo, maryahaygii soo xidhayo. Qadadii baa la gaadho, waan iska qadayno. Casarkii maray ahayd buu yimi. Qolkaygaan oo ku jira halkan soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, idhegeyso, ama Maxamuud jeclow ama Mubaarak jeclow, anigu hadda xaaskaygii baa tahay. Xaaska marka laga imaado, in adeertay baa tahay, gabadh yar walaashay ila dhalatay baa tahay. Kuma xumaynayo, kuma dhibaataynayo, kuguma xadgudbayo. 3 cashaan ku siinaya. Saddexdaa casho guriga iska baro, aniga i baro, iska joog, nolosha baro. Habeenka afraad ilkaha inaan kaa daadinayo ku xisaabta.
Habeen 3 habeen baan ku siinayaa buu kuri. Haye.
3 habeen baa ku siinaya, saddexdaa habeen ku nafis. Cabdilqaadirow, haye waaye. Saddexdii habeen, habeen kasta markuu habeenka koobaad dhammaado, alhoogay hadhay, 2 habeen baa kuu hadhay, maxaad samaysaa? Waan orday, subaxii baan baxay. Waxaan ku uri, gabadh shaqeed markuu yimaado waxaad ku tiraahdaa hadday baxday. Xilliguu yimaado waxaad ku tiraahdaa hadday baxday. Waxaan tegay gabadhaan maabti ahayn. Waxaan ku uri, hiblaayoy, waxaan doonaya inaan baxsado. Anu Maxamuud baan jeclahay, ninkan ma jecli. Ilkahayga iminka way ii dhamaystiran yihiin. Waxaan doonayaa inaan gobolkii Maxamuud joogay aan u baxsado, lacag isi. Lacag markaa xitaa ma haysto, sacabooli baan ahay, shilin ma haysto. Cabdilqaadirow, lacagtiiba igu tiri, adigoo ninku qabo inaad nin kale aado waa khalade. Haddii ninka maad warqada ka qaadatay, cid warqadii ka qaadi maysaan ku haddii warqada iga qaaday lama siiyeene, adigu lacagtaysi. Waxay ku tiri, waayahay, berri ii soo noqo. Berridii baan tegay. Berridu waa maalinta iigu dambaysa. Berridaasi hadday dhammaato oo habeenkaasi dhaco, waa habeenkii ilkaha la iska daadinaya ballanta. Soo noqday, gabadh kalaan u tegay iyana. Soo noqday Cabdilqaadirow, subaxii kale ee ay ugu dambeysay de, subaxii ugu dambeysay ballantii ayaan baxay. Inantii naabtidii baan u tegay, lacag yar baan ka qaatay. Gabadh kale aan u tegay, iyana lacag yar baan ka qaatay. Waxaan tegay istaanka baabuurtu ka baxdo. Istaanka baabuurtu ka baxdo, abkay tuug oo dhan baa isugu yimaada. Lacagta waa lagaa siibaya, oo shalmadaad xidhan tahay waa lagaa dafaya, oo masarka madaxa kuugu xidhan waa lagaa dafaya. Haddaanu nin kula socon, saasaa lagugu diiranaya. Waa 90-gii oo waa waagii dowladdu soo burburaysay ee gilgilanaysay, oo weli dowladdii may burburin, laakiin gilgilkeedii baa soo dhow, oo xoogaa meeshu waa meel aada khatar u ah. Meesha markaan saa istaagay, baabuurta magaalo heblaayo, gobol heblaayo u baxdaan rabaa. Waa laygu yiri, maanta ma baxaysa, waxay baxayaan 4 casho kadib ayay baabuurkaasi baxaya. 4 casho kadiba, 4 casho kadib xagaan ku laabanaya? Oon halkan taagan hoon fikiraya. Lacagtii haf mid iga siistay, midna shalmadii iyo masarkii aan saarnaabu haf iga siistay. Anoo saa u eegaya oo waa lala baxsaday, waa lala baxsaday laleeyahay, baan meesha iskaga soo dhaqaaqay. Lacagtii saddexda casho aan baadi goobiyana layga qaaday, shalmadii maca masarkii ii saarnaana lala orday.
Maasha Allah, sabuuradda maasha Allah ka dhiga. Habeenkan sugaynay baa soo socdaa, habeen aada u qiimo badan baan sugaynay. Ku soco.
Cabdilqaadir oo anaa soo socda oo ka fikiraya xaggaan aada afartaa casho, ayaa waxaa iga horyimi gaari uu ninkaygii saaran yahay. Dhiid waa laysiiyey. Saan anu eego, waa isagii. Xagaad ka timi, Sacdiya? Maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku halkan aan ka imi, tuuga iga daftay shalmadii aan xidhnaa. Markaasuu, meeshan inay khatar tahay soo ma ogid? Xagaad ka timi adigu? Gabadhaan saaxiib nahay baan soo yar booqday. Soo fuul gaadhiga. Gaadhigii baan soo fuulay, gurigii baa la i keenay. Tuug la qabtay tala male.
Gurigii markii la keenay, Cabdilqaadir oo habeenkii rug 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 rug, wadnuhu saasuu rug rugtaayay hayaa, rug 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 rug. Fiidkii markay ahayd, gabadhii shaqaalaha seexatay, aqalkeedii soo xidhatay. Waxaan ka fikirayaa tolo fadhiga ma aadaa, fadhiga ma soo xidhataa, maxaa si ah mid casheynaysaa iska dhigo abababa, fadhigii ma soo xidhay.
Haye.
Subaxii waagu markuu baryey buu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, xalay fadhigaa soo xidhatay, waan karayay inaan kaa jebiyo, xoog iyo xeelad labadaba wax waan kaaga qaadi karaya. Aniga hadhow inaad caydaa doonaysaa igu tiraahdo waan iska kaa dayn karaa, laakiin hadhow baad dumar baa tahay ood odhanaysaa ninkaasi nin raga ma ahayn. Baaskoolada biyaha ka dhamaatay inaad meelaha ka tiraahda hadhow doonaysaa. 3 cashoo kalan ku siinaya, cabsida iyo warwarku ha kaa bao.
War waxaan doqonka maxaa waa naga tag le duliyo duligu kan waa duliya iskaga tag.
Saddexdaa casho.
Warda Maxamuud u tag. War waxaan duliga doqonka ah waa naga tag, stupid wuxuu meel lacag kaa bixin.
Hadduu lacag iga bixiyo waa walaalkayda dhalasha uu iga naxay.
Haa, naga
Adigu ma horar baa tahay? Isagu ma horar baa oo qof caadi oo hagaagsan? Adigu Baal baa tahay.
Waa doqon. Wallahi waa doqon, doqon samurada ka dhiga. Waan cadhooday. Ku soco.
Hablaha miyaa doqona? Ma ninkaasaa doqona mise Royal? Soo kala sheega.
Royal doqon ma soo qori karaan, waa ceeb. Waxaa ma soo qori kartaan, ceeb wey. Ku soco. Laakiin ninku waa doqon, doqon weyn waay. Ku soco.
Royal horror Wallahi Royal horror bay soo dhaheen habluhu, way ogyihiin.
Waan xanaaqay wallahi billaah. Ku soco.
Adigoo keliya maaha, wiilashii oo dhan baa sugaya, wada xanaaqay. Idinka idiin taala xaasidiin aan laga xaasidsanayn yaa wadnaha la jaraya.
Haye.
Aan Cabdilqaadir oo 3 cashoo kalea la siiyey.
Haye.
Ku qaada wiilashii ka yeedhay baan ka yaabay.
Haye.
Saddexdii cashoo kalea la siiyey.
Haye.
Habeenkii toddobaad, habeenkaad rabteen baa soo socda, haddaba hubka dhiga, dhigahana isii. Habeenkii toddobaad cashadii lasoo dhigayba ile wuu bartay intaan iska dhigo mid cashaynaysa inaan abababa idhaahdo mar boqol soo xidhe. Saddexda cashay jaaniska uu siiyeyna qolkii hurdadaba uu iga guuro, fadhiguu seexanayay. Cashadii lasoo dhigayba albaabkiiba furihii ku rogay qolka, dhag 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 dhag, furihiiba waa laga tuuray, kabadhka dhegadiisaa laga tuuray.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, rageed. Ku soco.
Furihiiba kabadhka dhegadiisaa laga tuuray. Cabdilqaadir furihiiba haddii kabadhka dhekadiisa laga tuuray, xagaan aadaya halkan calaacal, gurigiis dhex riyanay, gurigiis dhex baacsanay, gebigaygiiba labadeedii gacmoodna hal gacan baa lagu qabtay, marihii aan xidhnaana hal gacan baa lagu siibay, sonkortiina xoog baa lagu miistay, xoog. Xaasid alla raggu xaasidana.
Maasha Allah.
Ilaahu ragga, ilaahu ragga. Ilaahu ragga waad aragtaa xaasidnimadooda.
Maasha Allah. U cibaadaystay.
Cabdilqaadir oo cadhadii fadhigaan iska seexday, isagu shaqadiisa maaha, iska jiibsay. Waxaa dhacday
Haye.
halkaa markay marayso.
Tankii Maryamay ninkaasan dhacay tiri Fariid, wallahi bilaahi see isaga u ogtahay. Layta saara guys, waa ilowdeen layta, waa ilowdeen caawa, maxay ka sii waa ilowdeen. Ku soco.
Maryan annaga naguma jirto, dumarka kuma jirto, sababtaa way la dareemi lahayd gabadha xanuunka haya. Kuma jirto dumarka, fariisa mina. Cabdilqaadirow, habeen labaadkii sidoo kale dagaal, habeen saddexaadkii dagaal iyo buuq iyo qaylo, habeen afaraadkii, habeen shanaadkii anigaaba sii diyaarsaday, uunsi sii shitay, timaha sii feedhay, mareer sii xidhay, qolkii sii giijiyey, xaajiga soo dhaweeyey, nolosha cusub soo dhawo.
Habeenkii kale adaaba sii diyaariya.
Ha.
Maxaa doonaysa?
Awal wuxuu igu lahaa saddexdaa casho markay dhammaato sonkorta inaan kaa miiso iyo inaan wada miisano iyo inaan adigu iga miisto, kusoo talagal. Isagaa khasab ku miisanayay. Iminka aniga triibkaygu wey, waan wada miisanaynaa caawo. Isaguna khasab ku miisan maayo, ana khasab ku miisan maayo, laakiin waan wada miisanaynaa. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaalida waxaa ku maamaada gacmo isdhaafay dhexdooda galada ka dhalata.
Free Siciid. Haye.
Xaajigaygii jeclaaday, laabta u sii daayey, qalbiga u sii daayey, nolosha cusbeed soo dhaweeyey, Maxamuud iska ilaabay, dhiliid gareeyey. Haddaan xoogaa wada joogno oo noloshii isla keenay oon bash isku nahay, ixtiraamku xaaji markuu albaabka kasoo galan saa ugu hortago, xaaji hab isa siino.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay ii kaa nabad keenay ayaa qabtii waddan ku dhacday.
Haye.
Baasaboor buu isagu lahaayo. Wuxuu yidhi waan dhoofayaa anigu, waxaan tegayaa wadankii, adiguna hooyada iyo reerkiina la joog. War la joogi maayo, ma wax laga hadhaa, laga hari kari maayo, la joogi maayo, waan ku raacaya. Hooyada iyo reerkiina waxay ku yidhahdeen gabadha way ku rabtaa, kaxeeyo inta ay wax kuu hagaagayaan aad Nairobi joogto, xitaa Nairobi ha kula sii joogto.
Haye.
La igu soo dabadar boorsaanu ahay, isagaa iskay baray saan uga hadhi. Nairobi baan nimi, Nairobi baan xoogaa joognay. Nairobi markuu saa iiga tegay wuxuu igu yiri laba mid soo kala gal, inaan xaafadii markaa dagaalka wadanka uu ka sii daray, inaan xaafadii dee gobolada ay tegayaan aan ku geeyo iyo inaad xeryaha qaxoontiga iska dhiibto.
Haye.
Xeryihii qaxoontigaan tegay, saa markuu tegay balootarigii koowaad baa soo baxay. Waxaan ahay 17 sanaa ninka ku guursaday, 18 sano may 17 sanaan ku guursaday, 17kii sanaan ahay, weli 18 ma gaadhin. Yo anti waxaa lagu yiri waxaad ku tiraahdaa nin baa iqaba ha odhan, ninkaygu qurbuhu joogaa ha odhan, ma aqaano ku dheh, wax kasta ma aqaano ku dheh. Iyo anti waxaan ku uri ma aqaano, nin baa ilmahan iga dhalay, ninkiina ma ogi meeluu jiro. Imisaa jirtaa? 17 sano. Miyaa lagu kufsaday? Dagaalada dhibaato kaasoo gaadhay? Miyaa lagugu bahalkiyeeyey? May aan leeyahay. Sagaalkii bilood ee ilmahan caloosha ku siday, ilmaha maalintan saa u dhalay, 3 casho kadibba hooyada iyo reerkaygii baa yimi. UN soo galay. Markiiba waxay qaatay Maraykan. Inan yaroo waxa lai diiwaan geliyey 17 ah oo la kufsaday oo ilmo dhashay, iyadoo ilmo ah haddana ilmo haysata oo halkan joogto. Markiiba Maraykan dadkii u horeeyu qaadanayay baan ku jiray.
Haye.
Maraykan markaan tegey, Cabdulqaadir oo kuwii kaniisadahoo dhan baa saa igu soo yaacay: miyaa lagu soo kufsaday? Ma dhibaata lagu geystay? Noo waran. Maalin kasta buug bay sitaan, waxbay iga qoranayaan. Waxaa jaarkayga ah laba islaamood. Markaad wadanka ku cusub tahay, khasab dad baad raadsanaysaa aada la tashato ama aad wax weydiiso, ama markaa dadkaas aad wax weydiinaysaa ama dad wanaagsan bay kuu noqonaya ama dad xun.
Haye.
Naagahana la tashanaya waa naago islaamaha waaweyn oo balwad leh. Waxay ugu yidhaahdaan waxaad ku tiraahdaa ha odhan nin baan leeyahay, dadkaygii meeli jiraan warkama hayo dheh. Waxaad tiraahdaa nin melihi, waxaad tiraahdaa waa lay kufsaday. Markaasaan ku idhahdaa haa, ninkaygii ma haysto, dad melihi, waa lay kufsaday. Markaas waxay ku dhahaan waxaad ku tiraahdaa markaas waxay ku dhahaan ma doonaysaa ilmaha in lagula hayo? Islaamihii baan u tagaa, habareeray, waxay ugu yidhaahdeen ilmaha in lagula hayo ma doonaysaa? Lacag bay kugu siinayaanoo qofaa laguu soo dirayaa kula hayo. Waxaad ku tiraahdaa ilmaha ma hayn karaya, in layla hayaan raba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaasaan Ha markaasaa waxaan u sheegaa haa, ilmaha ma hayn karayo, waxaan doonayaa in layla hayo. Ilmuhu habeenkii markaan u kacayo dhib bay igu tahay, waxaan doonayaa in layla hayo. Waxay igu soo yidhaahdaan baan u sheegaa. Iyadoo lay qoray markaa 18 sanaan jira oo 18 jirsaday, sanadkii ilmuhu caloosha ku jiray dee 18kii ay dhacday. Iyadoo lay qoray inan yar oo teenager ah oo 17 jir ah oo ilmo yar dhashay oon ilmaha hayn karayn oo habeenkii aan dhib ku tahay oo ay waa ma aha social iyo waxaas, waa kuwa kiniisadaha oo ay qoreen oy doonayaan socialkii inay u gudbiyaan oo way kala hadashaayo. Intay sida nagu tiraado intaa ilaa intaan si ku idhaahdo iyaga baan islaamaha markaan la tashadan, islaamuhu waxay igu soo dhaheen baan ku idhaahda.
Haye.
Oo layimo laigu yiri ilmaha waa lagaa qaadaya. Ayaan maalin ciid ay tahay masaajid magaalada ku yaalay baan tegey. Inankayga yaray waa inan yaro bashaasha oo dadkao dhan u hadaaqa oon qaloon oo dadka u qoslo oo dadka la sheekaysto. Masaajidka markaan halkaasoo kale dhigay, qofkii soo galaba masaajidka wuu hadaaqaya oo la sheekaysanaya. Islaam ba weyn baa markaa igu soo leexatay oo eedamay cusub tahay, xagaad ka timi, i wareysatay. Islaantii baan u sheegay, waxay igu tiri eedo, dadkaasi waa dadka kiniisadaha, ilmaha yarna inay qaataan oo kiniisadaha geystaan bay rabaan. Dadkan Soomaalida ay kula taliyeen dad xun weeyaana, maaha dad kuu tudhayo, waa dad doonaya ilmaha in lagaa qaato. Waxaad ku tiraahdaa ilmahayga waan haysan karaa, 18 sanaan jiraa, aniga adreskeyga sii, magacayga sii, heblaayo kale sii adreeskeeda, magaceeda sii. Waxaad ku tiraahdaa dadkaygii baan helay halkan. Waxaad ku tiraahdaa magaalada qaraaba ii joogta, dadkaasaa ehelo ii jooga, dadkaasaa i caawinaya ku dheh.
Haye.
Iyo naagihii kiniisadoo faraxsanoo maalinta dambe ii yimo doonaya dee ilmaha inay la wareegaan babaan u sheegay sidii. Islaantii baa lala hadlay, islaantii baa u timi, waxay ku tiri haa, gabadheer ehelkeedii qaraabadeedii baan nahay, ayadoo keliyata maaha, dad badan baa wadanka u jooga.
Annagaa u joogna, annagaa mas-uulka ah, faamilkeedu way hesho, way soo socdaan oo UN ku jiraan, halkaasay joogaan. Ilmahan yari aab buu leeyahay, maaha ilmo la kufsaday, kufsi ku dhashay. Waxa weeyaan luqadaanay garanayno, keligeed bay ahaydoo dee waxay tiri hore waxba laga soo qaadmay, laakiin hadda inantaa yar waa ina yaro ehel, ilmaha yarna anigaa ka mas-uula.
Maasha Allah, Ilaahay islaanta ha barkeeyo. Ku soco.
Islaantiigaa ii dooday, dumarkii iga dhicisay, ilmihii yaraana iyadaa tiri anaaba u haynaya oo ka mas-uula. Maalintii dambe waxaa lagu yiri islaanta haddaad ku qorto ilmaha yar lacag bay ku helaysaa oo dowladdaa lacag ku siinaysaa. Waan kusoo qoray. Islaanta way caawin jirtay, booskii hooye ii gashay, ilmaha yar lacagna way ku qaadan jirtay. Reerkaygii way soo dhoofeen, waxay yimaadeen Maraykan. Ninkaygii Yurubtii buu joogaa, jaamacad buu dhigtaa. Sanad kasta fasaxa jaamacaduu ii yimaadaa, fiisuu soo qaataayo, wadankuu iigu yimaadaa, uur baanu yeeshaa, uu tagaa. Afar caruura markaan haysto, kii hore iyo saddex kale, ayuu maalin ila soo hadlay, wuxuu yiri jaamacaddii waan dhameeyey. Ko waan tegayaayo, wadankii baan aadayaayo, wadankaaga wax u baro oo u halgan ama ka dhimo weeye. Anigu waxaan waxu baranaya waa wadankaygii, wadankii baan ku noqonayaa, mashruuciyaan wadankii geynayaa, wadankii baan brograami ka furayaa, de wadankii baan aadaya. War wadan layna wadanka lagugu aasiy, wadankan dagaalada ku socdaan ee qansax iyo qurac laysku laynayo ee intii joogtay iscuntay, maxaad ka doonaysaa? Anigiiba afar caruura haysta oo ilkaha ku wada oo berifkaa la jiidhaya oo u shaqo tegaya oo hooyo iyo aabbo u ah, intaad wax baranaysaan kuu sabreeya, ama aan Yurub kuugu soo guuro ama adigu noo kaalayo halka nala joog. May, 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 may buu yiri, wadankaygii baan tegaya.
Oo ninkii sidiiba kugu halkii mar mooyaane.
Sanadku markay jaamacadda fasaxa u tahay buu ii yimaadaa, bil buu ila sii joogaa, lootari buu iisii xereeyaa, wuu iska tagaa.
Haye, subxaan Allah, taas waa qalad. Imise carruur haystaa markaa?
Meelaan ku dhalo ma oga, meelaan uur ku yeesho ma oga, waxba ma oga. Wadankii buu tegey Cabdilqaadir. Wadankii markuu tegey, mashruuciyuu isagaa niman ka fuliyeen wadankii gobolkiisii. Saasaaba loo daba yaacay: hebel alla, hebel alla waa boqor, alla halkan uu sameeyey, alla mashruuc buu keenay, alla waa kan. Naagihii magaaladuba saasay u daba yaacay. Waa layla soo hadla, wax laygu yiri ninkaagii naagihii adduunka joogayba, tii gabadh ahayd iyo tii single mother ahaydba, saasay u daba ordaya. Dee nasiibka haddii lagaa qaado.
Haye, waxaa la iska qaaday, annagu ma xoolanu nahay ninkii lagaa qaadan bay leeyihin.
Xoolana Waad ka darantihin.
Ku soco.
Xoolana waad ka darantihin. Waxaan idhi afar caruur oo yareer baan mas-uulka ah, nolol baan leeyahay, noloshaydu way ii hagaagsan tahay, maanta way isugu kay toosan tahay. Anigu macawstiisa ma ilaalin karo, waardiyena kama ihi. Markuu tegayay ifur baan ku uri, furiinkii uu iiga diiday. Ilaahay kuuma sama darnaada, intaan nolosha caruurteeda soo burburiyo halkaa iman maayo, ninkaa ilaalin maayo, waardiye ka ahaan maayo. Maalintaan ogaado naag ma ahaane 50na ha guursadee, maalintaas unbuu hadal ii furay.
Wallahi waa fariid, wallaahi waa runteeda. Ku soco.
Cabdulqaadir oo muddaa meeshii joognay, maalintii dambe buu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri i dhegeyso, aniga noloshu way ii bulaashay, halkan magac baan ku haystaa, mansab baan ku haystaa, mashruuciyaan ka fuliya, aniga iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa mashruuciya isku darsanay. Dee maasha Allah nolol qurux badan baan ku jirnaa. Dee waxaan u baahanahay xaas baan u baahanahay. Markaa xaaskaan u baahanahayna waa adiga, xaaskaygii baa tahay, waan ku jeclahay, waxaan doonaya inaad ii timaadaan sokorta kala dhiso. Waxaan ku iri caruurtaydu waxbarashay ku jiraan, nolol baan haysanaa, shaqaan haystaa, gurigaan deganahay, nolol baa isku kay saaran. Intaan noloshayda soo burburiyo adiga halkaa kugu iman maayo, adigaa keligaaya noo kaala. Xaggan uu ka wareego aabahay buu la hadla, wuxuu yidhi aabba gabadha caruurta ka reebooda, gabadha iisoo dira. Aabaa ii yeedho, wuxuu igu yidhi aabo ninkaagii xaq buu kugu leeyahay, fasaxii iskuulka weeyaan haddeer iskuulka markastaa loo fasaxo, anaga caruurta kaa haynayna, tigidhka anaa kuusoo jaraya, xaajigaagu weeye, xaq buu kugu leeyahay, u tag. Cabdulqaadir tigidhkiiba aaba iisoo diray. Way adkaanaysaa, caruurtii baa layga reebay. Wadankii baan ugu tegey, guri weyn oo sii kireeyo sii sharaxay baan tegey. Bil markaan la joogay, bishii labaad la joogo, 2 bilood aan la joogay dhamaatay, baan kuri waan tegaya haddaba, caruurtii baan aadaya, iskuuladii baa la furay. Wuxuu igu yiri xageed u socotaa? Tegi maysid. Oo saanan u tegay, nolol baan lahaayo, shaqaan fasax kasoo qaato, guri baan lahaayo, caruurteydii baa iga maqano, nolosheedu ma adigu keliya taa?
Waa khaldantay, laakiin hablow, Ilaah bay ku dhaari, maanay khaldanayn. Hadda gabadhani miyaanay qaldanayn, hablow? Hadday qaldan tahayna runta sheega.
Iyo ninka iyo caruurtiina.
Ma in lagula guursado ogolo marka? Eg, ninkii ogolo in lagula guursado marka.
Ha guursado, anigu inuu guursado korba iguma hayso.
Bes waaye marka haddaad ogosha inuu kula guursado, caadi waaye.
Wuxuu doonaya ha guursado, anigu inuu furo, caruurtayda aan iska haysto, noloshayda wataaban jeclahay.
Ee furitaan maxaa keenay?
Waayo afar Caruuraan hooyo iyo aabbo ahay, caruuraan agoon ahayn baan agoonnimo ku korinaya.
Furitaan bay ku wareejisaa, meel bay wax ku ogtahay, meel bay xanjadeeda ugu dhajisan tahay.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaaye. Habeenkii dambe ayaan seexday. Uu baxay, meeluu aaday garan maayo. Soo dhawaadkii markay ahayd buu soo galay. Waxaanse arkay kiyo idul taagan, bac haysta, bacda biraa ugu jira, biruhu jababac qababac qababac qababacda ay ka yeedhiso.
Inuu ku diluu rabo miyaa? Haye.
Cabdilqaadirow, waan naxay, waan soo booday. Gebigaygiiba intuu saa ii qabtay iyo baartito iyo isla hadeer iyo sheekadaba intii ugu adkayd.
Talo miyuu afduubanayaa? Yaa adkaatay. Part two soo qor, guys, let's go. Ina Marya lightna waa ilowdeen. Please, intaanad kan light ka bixin, kan ku soo qora. Raggu way hinaasaan, hablow. Ragga ha u sheegina inaad ka tegayso. Ragga ilaa aad ka carartood ka fogaato, ha u sheegin inaad ka tegayso. Waryahay, soo furdhe markaad magaalo kala tagto, laakiin wile iyo bile iyo tilaadi kale way ku dilayaan. Raggu hadduu ninku ku jecel yahay, ma ogola inuu ku furo. Halis bay naftaada ku jirtaa, ogow. Yaa adkaatay. Let's go.